Asalaamu calaykum. Xalqadan gaarka caawa waxaynu ku dul istaagi doonaa, maadaama waxaa la intoole Maraykanku duqeeyey saddexda xarumood ama saddex xarumood oo kamid a kuwa ugu waaweyn oo ah xarumaha nuclearka ee waddanka Iran, kuwaas oo kale ah Fordo iyo sidoo kale FSU iyo xarun kale oo ku taala gobolka Isfahan. Waxaan ku dul istaagi doonaa, marka laga yimaado wararka soo baxaya iyo sidoo kale waxaa la isticmaalay iyo xaaladdu sida ay tahay, jawaabaha ay Iran bixin karto iyo sidoo kale scenarioska ama qaababka ay Iran u jawaabi karto iyo xaaladaha ay ku jawaab bixin karto. Balse marka hore aanu si kooban u dul istaagna wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale xaaladu halka ay marayaan iyo sida ay wax u dhaceen si kooban idin xasuusino. Xalay toole qiyaastii 3dii wax yar oo daqiiqada ka dhiman yihiin aan idhaahdee ayuu madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu warbaahinta la hadlay, isagoo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan golaha amniga qaranka. Waxaana uu sheegay inay Maraykanku ku guuleysteen tallaabo uu ku tilmaamay inay tahay tallaabo aad u wanaagsan ama guul waddanka usoo hoyatay Maraykanka iyo wadamada kale ay saaxiibada yihiin, markii ay duqeeyeen sidoo kalena ay burburiyeen, sidoo hadalka u dhigay, barnaamijka nuclearka ee waddanka Iran. Markaan hadalka Trump taaka ka nimaadno, waxa aanu dul istaagi doonaa waxyaalaha la isticmaalay. Duqeymaha waxaa fuliyay diyaaradaha loo yaqaano B-2, isla mar ahaantaasina waxa ay ku fuliyeen in ka badan 14 bambo oo nooca culusa loo yaqaano GU-57, taasi oo midhiiba tahay 14,000 oo kilogram. Isla mar ahaantaasina waxa kale oo wasaaradda difaacu sida ay sheegtay in ka badan 75 gantaal lagu duqeeyey deegaana kala duwan oo deegaanadaasi aanu soo sheegnaya. Gaar ahaan 30 gantaal waxa lagu duqeeyey gobolka Isfahan oo ay ku yaalaan labada xarumood ee kala ah Asfahan iyo sidoo kale xarunta USF. Waxaana gantaalahaas laga soo riday mid kamid a gujisyada taagan badda Khaliijka ama gacanka Khaliijka. Isla mar ahaantaasina gantaalahaas waxaa loo yaqaana Tomahawk, waana qaar kamid a gantaalaha ugu casrisan ee Maraykanku haysto. Waxaa kaloo warbixinu intaas ku dareen in lix bambo oo nooca GBU-57 ka lagu garaacay oo keliya goobta loo yaqaano Fordo, taasi oo dhulka hoosteeda ku taala, isla mar ahaantaasina ay ku kala duwan yihiin dadka falanqeeya, ama inkastoo aan tirada saxda lahayn inta dhulka hoos ugu jirta, laakiin lagu kala duwan yahay inta udhaxaysa 90 mitir ilaa inka badan dadka qaar ay gaarsiiyaan half mile ama half mile. Goordhaweyto Maraykanku waxa uu sheegay in ay aaminsan yihiin in aanu burburin mashruuca nuclearka ee Iran, inkastoo wasiirka difaaca uu galabtii ilaa duhurkii sheegay in mashruuca nuclearka Iran ay ka takhaluseen, lakiin haddana Maraykanku goordhaweyto wuxuu sheegay in ay aaminsan yihiin aanu burburin ama aanu wada burburin, laakiin burbur aad u ballaaran uu soo gaadhay xarumahaasi muhiimka, gaar ahaan xarunta muhiimka ee Fordo. Dhinaca Iran waxay sheegtay Iran waqtigaasi in 9,000 oo kilogram oo uraniumka bacrimiska ayaa diyaarsan ay ka qaaday deegaanada la duqeeyay, gaar ahaan goobta loo yaqaano Fordo, isla markaantaasna shaqaalintii ugu badneed laga saaray, marka laga yimaado shaqaale qaar la sheegay in dhaawac kooban soo gaadheen, sidoo kalena ay geeyeen meelo aan la garanaynin. Waxaa jirta sawirro ay baahiyeen wargeyska The Washington Post ee kasoo baxa waddanka Maraykanka, kaasi oo sheegay in 2 maalmood un ka hor intaanu duqeyntu dhicin ay Iiraan, gaar ahaan agagaarka deegaanka loo yaqaano ama warshada loo yaqaano Fordo oo ku taalo magaalada Qum u jirta 37 kilomitr, in laga qaaday ama laga dareemiyay dhaqaaq xoogan oo la xidhiidha in baabuur waaweyn oo nooca xamuulkaa qaaday iyo sidoo kale xubno kala duwan halkaasi ka shaqeynayeen, taasi oo la aaminsan yahay inay ahayd markii laga rarayay uraniumta iyo sidoo kale waxyaalaha kale la xidhiidha iyo qalabka muhiimka ee ku jirta teknolojiyada xasaasiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iran Cabaas Ciraaqji ayaa isna sheegay in aanay burburin nuclearka Iran, isla mar ahaantaasina waxa uu sheegay in barnaamijka nuclearka Iran aanu ahayn mid dibadda laga soo dhoofay, balse uu yahay mid dalka gudihiisa lagu sameeyo oo maxalliya, isla mar ahaantaasina ay fududahay in dib loo soo celiyo, dib loo dhiso mashruuca nuclearka, si kastoo loo beegsado culimada Iran ay culimo badan oo ku takhasusay arrimahani ay joogaan, xilli uu ka hadlayay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Waxaa kaloo wasaaradda arrimaha dibadda Iran sheegtay inaanu waxba ka jirin wadahadalka uu Maraykanku ku baaqay, isla mar ahaantaasina aanay suurtagal in wadahadal gala xilligani, maadaama oo ay sida ay sheegeen ay Israa'iil burburisay wadahadalkii koowaad ee Cumaan lagu balansanaa maalintii Axaddii ee wiigaan soo dhaafnay, halka wadahadalkii labaad ee loo balansanaa wiiga soo socda Yurub, reer Yurub ay la yeelanayeen Iiraaniyiintuna uu Maraykanku burburiyey kadib markii waxaa la duqeeyey halkaas. Isla mar ahaantaasina Maraykanku waxa goordhowta ku hanjabay in Iiraan haddii tallaabo military qaado ay ka xumaan doonto sida ay hadda xaaladdu tahay, isla mar ahaantaasina ay weerarada sii xoojin doonaan Maraykanku. Waxa kale oo ay sheegeen ama ay ku hanjabeen in haddii ay Iiraan qaado tallaabo la xidhiidha inay xidhaan barta loo yaqaano Hormuz ay xaaladdu sii xumaan doonto. Haddayna wararka kooban intaasi kaga nimaadnay iyo sidoo kale xaalado halkay ku dambeeyeen iyo duqeymaha ay Iiraaniyiintu Israa'iil u geysteen ilaa saaka sheegeen 40 gantaal uu ka mid yahay gantaalka gantaal cusub oo saaka la isticmaal markii ugu horreysay, nooca loo yaqaano Khaybar Shekan 3 ama Khaybar Shekan 3, kaasi oo gantaal casriya, isla mar ahaantaasna nooca plastic ah oo jaraya in ka badan 2,400 kilomitr, sidoo kalena qaada in ka badan 1,800 oo kilogram waxyaalaha qarxa ah, kaasi oo leh sidoo kale madaxyo kala duwan oo qaraxya sameeya, oo markuu gantaalku soo gaaro goobta loogu talagalay qaraxyo kala duwan sameynaya oo aan ahayn hal madax oo keliya.
Ay sheegeen ilaalada kacaanku inay isticmaaleen, sidoo kalena ay sii xoojin doonaan duqeymaha lagu sameynay. Dhinaca kale, Israa'iiliintu ay duqeeyeen deegaano kala duwan ee kamid ah magaalada Bushehr oo ku taala xarun kamid ah xarumaha nuclearka ugu fiican ama ugu khatarsan dhinaca kale marka loo eegana ee Iiraan ay leedahay, taasi oo Khaliijka khatar ku keeni karta haddii ay Israa'iiliintu duqeeyaan. Isla maantaasna Ruushku hore ugu hanjabeen haddii la duqeeyo taasi khatar keenayso oo ay keeni karto masiiba lamid tii dhacday 1986-dii, kadib markii ay qarxeen ama uu qarax ka dhashay khalkhal ku yimi nidaamka leydhka ee warshadda loo yaqaano Chernobyl ee xilligaasi ku taala Midowga Sofiyeeti, maadaama Midowga Sofiyeeti xilligaasi jiray, imikana deegaan ahaan ku taala waddanka Ukraine. Isla maantaasi masiiba ka dhalatay, tobanaan kun oo qof ay ku dhinteen, boqolaal kunna ay khatari kasoo gaadhay, sidoo kalena kumanaan kilomitir uu faafay radiationka nuclearka iyo waxyaalaha la xiriira, taasoo ilaa 2009-ka xataa soo gaadhay in Norway iyo Sweden ay sameynayeen baaritaano la xiriira hilibka iyo sidoo kale cuntooyinka kala duwan ee dhulka kasoo baxa in ay ku jiraan maadooyin radiation ay in kale. Laakiin Iiraan maxay qaadi kartaa ama tallaabooyin noocee ayay Iiraan qaadi kartaa haddii ay doonayso inay u jawaabto Maraykanka? Iiraan waxa ay sheegtay in ay saldhigyada Maraykanku ku leeyahay Khaliijku fudud yihiin oo ay yihiin hadaf fudud oo si fudud ay Iiraan u beegsan karto, maadaama ay u jiraan inta udhexaysa 100 ilaa 400 oo kilomitr, ama Iiraan u baahan haddaynu si kale u dhigno inay isticmaasho gantaal jaraya 100 ilaa 400 oo kilomitr oo keliya, kaasina ay in badan oo kamid ah noocyadaasi iyo noocyo ka sarreeyaba ay haysato. Balse haddana Iiraan waxay sheegtay inay kormeer ku hayso, dusha kala socdo dhammaan saldhigyada Maraykanku ku leeyahay gees mandiqada Khaliijka, sidoo kalena ay la socdo saldhigyada diyaaradaha kasoo kaceen ee B2-ga iyo sidoo kale diyaaradaha kale ka garab shaqaynayay, kuwaasi oo tiradooda kor u dhaaftay 125 diyaaradood oo isugu jira diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale diyaarada kale oo nooca shidaalka ah, ay ka mid ahaayeen diyaaradahan sidoo kale howlgalka fuliya loo yaqaano B2-ga. Iiraan waxa ay sheegtay in saldhigyadaasi laga yaabo inay weerarto, walow aanay kuwa Khaliijka si toos u carbaabin, balse waxaa saadaalinaya in dhowr scenario mid ka mid ah ay Iiraan qaado. Scenario koobaad, in ay Iiraan xidho marinka Hormus, isla mar ahaantaasina ay sidoo kale Xuutiyiinta ay u tilmaanto in iyaguna xidhaan Baabul Mandabka oo kan inaga agteena maray Badda Cas, taasina ay kala jarayso dhammaan shidaalka caalamka oo kala gudbaya, maadaama marinka Hormus ay maalinkii maraan in ka badan 18 milyan oo foosto oo shidaalka ah, isla mar ahaantaasina sidoo kale dhinaca kale haddii loo dhigo percentageka ay tahay in ka badan 20% percentageka shidaalka ee caalamka ay maraan marinka Hormus. Sidoo kale waxaa marinka Hormus maraa in ka badan 25% gaaska caalamka caalamku isticmaalo oo dhan, kuwaasoo kasoo baxa Khaliijka Iiraan iyo meelo kale lamida. Sidoo kale scenaariyahaasi waxa uu u dhici karaa in Iiraan ay ku xidho ama ay muddo kooban ay marinka Hormus ay ku aasto bambooyinka badda, kuwaasoo lid ku ah markab kasta iyo doon kasta oo halkaasi maraysa, isla mar ahaantaasina sidoo kale ay ku faafiyaan qaar kamid a doonyaha ay Iiraan leeyihiin, maadaama ilaa hadda dagaalka soconaya aanay ciidamada badda Iiraan ka qayb gelin. Sidoo kalena Iiraan ay khubarada amniga iyo militarigu sheegaan in ay leedahay mid kamid ah ciidamada badda ugu awooda badan gobolka Bariga Dhexe, ilaa haddana aanay howlgallada ka qayb qaadanin, kuwaasi oo leh doonyo kala duwan iyo sidoo kale gujisada qaarkood iyo dooyin yaryar oo nooca diyaaradu ka kacaana, gaar ahaan diyaaradaha helicopterska ee diyaaradaha lamidka, laakiin aan ahayn diyaaradaha culculus ee dagaalka. Sidoo kalena ay leedahay laashashka lahago maxaa aan cidi wadin iyo sidoo kale waxyaalo lamid a. Iiraanna ay adeegsan karto taas haddii loo baahdo. Waxaa kaloo Iiraan ay adeegsan kartaa in doonyahaasi sidaan sheegnay halkaasi ku faafiso, sidoo kalena ay samayn karto in haddii ay isku dayaan maraakiibta Maraykanku inay ama kasoo gudbaan ama bamooyinkaasi meesha ka saaraan, in ay Iiraan duqeyso sidoo kale doonyaha ama maraakiibta isku daysa in halkaasi kasoo wareegto. Xuutiyiintu dhinacooga iyaguna waxay samayn karaan in baawnadabka xidhaan, isla mar ahaantaasina ay gantaalo fara badan ku ridaan doonyaha isku dayeen inay maraan iyo sidoo kale doonyaha Maraykanka, maadaama xalay toole afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Sariic, ninka loo yaqaano Gaashaanle Yaxya Sariic, uu sheegay in haddii Maraykanku uu dagaalka soo galo, waa ka hor intaanu soo gelin, haddii Maraykanku dagaalka soo galo Iiraan, in ayaguna dhinacooga beegsanayaan doonyaha iyo sidoo kale maraakiibta diyaaradaha xambaara ee Maraykanka iyo jooga Badda Cas. Dhinacaas kaasi waa scenaariyaha koobaad. Scenaariyaha labaad waxaa la saadaalinayaa in haddii ay xaaladdu sii xumaato ay Iiraan qaadi karto tallaabo kale, sida ay maantaba sheegeen ilaalada kacaanka, gaar ahaan taliyaha guud ee ilaalada kacaanka, ninka loo yaqaano Sarreeye Guuto Maxamed Baakori, oo markii ugu horreysay maanta warbaahinta la hadlay tan iyo markii la magacaabay Jimcihii dhaweyd soo dhaafnay, Jimcihii ka horreeyey. Waxa uu sheegay in Iiraan ay isticmaali doonto ama ay ku fikiri doonto ama ay qaadi doonto tallaabo ka baxsan xisaabaadka ay ku fikirayaan Amerikaanku iyo sidoo kale dowladaha kale ee gobolka ku yaala iyo sidoo kale gumeystaha Sahyuuniyadda ee Israa'iil.
Taasi oo loo fasiri karo inay Iiraan qaadi karto tallaabooyin ay ka mid yihiin in ay duqeyso dhammaan xarumaha shidaalka ee Khaliijka, taasi oo macnaheedu tahay aniga iyo cadowgayguba aan wada marano haddii ay Iiraan xaaladdu kusii xumaato. Taasina ay ka dhigayso in caalamku uu in badan oo kamid ah shidaalka waayo, maadaama oo shidaalka ugu badan uu gobolka Khaliijka ka gacanka Khaliijka ka yimaado ama si guud Bariga Dhexe ka yimaado. Isla mar ahaantaasna Iiraan haddii ay beegsato halkaasi, iyada beddelkeedana la beegsan doono xarumaheeda shidaalka, taasina ay keenayso in shidaalku istaago, maadaama Iiraan uu keligii soo saarto maalinkii in ka badan 3.3 milyan oo foosto oo shidaal ah. Scenaariyaha saddexaad ee Iiraan adeegsan kartaa waa inay beegsato xarumaha militariga ama saldhigyada militariga ee Khaliijka ku yaala ee Maraykanku leeyahay, kuwaasi ay ka mid yihiin saldhigga militariga ku yaala Qatar ee loo yaqaano Cidiidin, iyo sidoo kale kaasi ku sugan yihiin qiyaastii 11,000 oo askari, iyo sidoo kale saldhig kaasi oo ah sidoo kale saldhigga ciidamada cirka ee Maraykanka laga maamulo ee gobolka Khaliijka ama Bariga Dhexe guud ahaanba. Saldhigga labaad oo ah saldhigga ay fadhiyaan guutada shanaad ee badda, ciidamada badda ee Maraykanku, kaasi oo ku yaala waddanka Baxrayn, boqortooyada Baxrayn, oo Iran aan wax badan u jirin, qiyaastii 100 kilomitr ilaa 150 kilomitr ugu badnaan u jira. Sidoo kale in la beegsado saldhigyo kale oo ku yaala Sacuudi Carabiya, Cumaan, Imaaraadka, Urdun iyo sidoo kale xitaa ciidamada ka jooga Maraykanka Ciraaq iyo Suuriya. Taasi waxay keenaysaa in dagaalku sii ballaadho, maadaama uu Maraykanku aaminsan yahay askariga Maraykanka ee dhaawac loo geysta ama lagu dila halkaasi in macnaheedu ay tahay in Iiraan doonayso inay dagaal toosa la gasho Maraykanka, inkastoo Maraykanku dagaalka marka hore waa ku jiray, balse aanu duqeyn ilaa xale tole mooyaane, aanu fulinin hore aanu fulinin, laakiin xale tole fuliyey. Waxaa kaloo Iiraan laga yaabaa in ay saldhigyada qaar burburiso oo ay u isticmaasho gantaalaha kala duwan, inkastoo ay qaar ka mid ah ama intooda badan ba yaalaan nidaamka difaaca cirka ee kala duwan ee uu ka mid yahay nidaamka loo yaqaano THAAD, balse haddana taasi kama dhigayso mid xasaanad ka haysta ama ka hortegi kara duqeymaha Iiraan, maadaama oo Iiraan ay gumaystaha oo intaa iyo in ka badanba haysta ay kasoo gudbeen gantaalaha Iiraan oo ay burburiyeen meelo badan oo ku yaala gudaha gumaystaha. Isla mar ahaantaasina sidoo kale waxaa u fudud Iiraan inay beegsato xarumo ka baxsan xarumaha Khaliijka ee Maraykanku laga yaabo inuu ka fikiro inay Iiraan beegsan karto, ama saldhigyada ka baxsan Khaliijka. Maraykanku waxaa laga yaaba inuu ka fikiro in saldhigyada Khaliijka ay beegsan karto, maadaama uu leeyahay ama ay saadaliyayaashu saadalina in laga yaabo in Khaliijka la beegsado. Laakiin Iiraan waxaa laga yaabaa inay qaado tallaabo taa cagsi ku ah oo ay beegsato saldhigyo ku yaala badweynta Hindiya, sida saldhigga la aaminsan yahay diyaaradahan B-2 ay kasoo kaceen ee loo yaqaano Diego Garcia, kaasi oo ku yaala badweynta Hindiya. Iiraan ayaa awood u leedahay inay gantaalaha gaadhsiiso halkaasi, iyo sidoo kale saldhigyo kale oo ku yaala isla badweynta Hindiya, kuwaasi oo laga yaabo in la beegsado. Waxaa kaloo laga yaabaa Iiraan laftigeeda inay Xuutiyiinta ku dhiirigeliso inay beegsadaan saldhigyada qaarkood, sida saldhigga Maraykanku ku leeyahay Jabuuti oo kale, kaasi oo laga yaabo in Iiraan si ay culays ugu saarto Maraykanka, isla markaantaasna khalkhal u gelisa systemkiisa iyo sidoo kale isku xidhka ka dhexeeya ciidamada kala duwan ee Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo Bariga Afrika ama Afrika iyo Bariga Dhexe si guudba. Laga yaabo in hal mar ay beegsato intaasi aynu soo sheegnay oo dhan. Waxaa kaloo macquul in hal mar oo beegsato si aynu sheegnayba intaasi oo dhan oo isku dhammaystiran haddii noqoto, waa haddii xaaladdu sii xumaata in la xidhaan marinka Hormus, sidoo kalena la beegsado saldhigyada military Khaliijka iyo kuwa ku yaala badweynta Hindiya, Diego Garcia ka mid yahay, sidoo kalena la beegsado ama ay Xuutiyiinta u sheegaan inay beegsadaan saldhigga military Jabuuti ku yaala, isla mar ahaantaasina ay taasi xaaladda sii adkayso, iyadoo laga yaabo in sidoo kalena goobo ka mid ah ceelasha naaftada ee Khaliijka duqeeyaan, si ay Khaliijka ugu qasbaan inuu cadaadis ku saaro Maraykanka in aan tallaabadaasi aanu Maraykanka kusii dhiirin ama aanu dagaalka sii wadin. Khubarada qaar ayaa jira aaminsan in ilaa hadda Khaliijku ay ugu yaraan damaanad Maraykanka ka haystaan ah Israa'iiliintu inaanay duqeyneynin xarunta nuclearka ee Booshaar, taasi oo khatar ku ah amniga iyo sidoo kale jiritaanka Khaliijka iyo dhammaan dadka ku noolba halkaasi, oo macnaheedu yahay in haddii halkaasi la duqeeyo, radiationka iyo shucaaca ka dhalanaya nuclearka halkaasi yaala uu saameyn ku yeelanaya dhammaan wadamada Khaliijka iyo sidoo kale Ciraaq ilaa Urdun, meelaha qaar ay khubarada qaar gaadhsiinayaan. Isla mar ahaan taasina ay taasi keenayso in uu burburo nidaamka wax soo saarka cuntada ee Khaliijka iyo sidoo kale hawada iyo biyaha, sidoo kalena ay dhacdo in roob radiation uu da'o ama roob nuclear wax loo yaqaano uu da'o, kaasi oo ay hawadu isku bedesho mid nuclear ah, isla mar ahaantaasina qof kastoo neefsaday, qof kastoo qaataa ay keenayso in xataa ay bataan xanuuno aad u badan oo Ilaahay kama dhigo, kamid yahay kansarka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale xanuuno kale oo jirka iyo waxaasi la xidhiidha ama maqaarka la xidhiidha. Saas daraadeed ilaa hadda waxaa la saadalinaya, maadaama sababta aan ilaa hadda Booshaar u duqeynin xarunta nuclearka Israa'iiliintu ilaa hadda u duqeynin xaruntaasi Iiraan ku taala Booshaar ay taas tahay, laakiin haddana layskuma hadlayn karo. Ilaa haddana ma jirto caddayn tilmaamaysa in damaanad noocaasi ay haystaan wadamada Khaliijku, balse haddana waxaa muuqata inay dhinacooda isku dayayaan cadaadis ku saaraan Maraykanka in aanu sii xoojinin dagaalka ama aanu sii ballaarin, si aanay ugu yaraan iyagu u noqonin dhibanayaasha ugu waaweyn ee halkaasi ku dhibtooda, maadaama oo iyagu ku yaalaan meesha ugu dhoweeya dhagaxa Iiraan uu ku dhici karo. Dhinaca gumeystaha waxaa laga yaabaa Iiraan inay qaado tallaabooyin dhowr ay ka mid tahay inay Gantaalo intan ka badan ay kusoo rido dhinaca gumeystaha, isla mar ahaantaasina dad badan sida ay aaminsan inuu kamid yahay ninka loo yaqaano Dr. Tamim Albarghuthi, kaasi oo asal ahaan kasoo jeeda wadanka Falastiin, isla mar ahaantaasina ah nin PhD ka haysta cilaaqaadka caalamiga ama xiriirada caalamiga iyo international relationship waxa loo yaqaano, sidoo kalena jaamacada Mareykanka qaar badan oo kamid ah ka dhigi jiray, uu aaminsan yahay in jiritaanka Israel uu macnaheedu yahay jiritaan la-aanta Iran, ama in nidaamka Israel ka taliya ama Israailiyiintu inay sii joogaan dhulka Falastiinta la haysta ay macnaheedu tahay in ayagu ka shaqeynayaan sidii meesha looga saari lahaa nidaamka Iran. Saas daraadeed isagu sheegay in xalku yahay keliya in labada nidaamidun u burburo, isla mar ahaantaasina Iiraaniyiintu ay ku qasbeen inay burburiyaan nidaamka Israel oo ay meesha ka saaraan si ay u nabadgalaan, halka Israailiyiintu laftigooguna ay ku fikirayaan inay burburiyaan nidaamka Iran. Waa inkastoo warbaahinta u sheegeen in ujeedada dagaalkan u qaadan yahay in laga takhaluso barnaamijka nuclearka, balse in wax la isku raacsan yahay in ujeedada weerarkan loo qaaday tahay in la bedelo nidaamkan Iran. Dr. Barghuthi waxa kale uu aaminsan yahay in ujeedada ay Israel u duqeysay Iran markii horeba ay ahayd marka ay duqeyntu waa dhacdo ee generaaladaas la laayay la laayo, in ay kooxo dalka gudihiisa lagu diyaariyey oo isugu jira basaasin iyo dadka hoos shaqeeya iyo sidoo kale saraakiil ciidan iyo wax lamida ay ku dhawaaqaan inqilaab, kuwaasi oo inqilaabkaasi waddanka kula wareegaya, iyagoo qiil ka dhiganaya in saraakiishaanu amniga iyo nidaamka waddanka u dhiibnay iyagii baa la beegsanaya inagayna ilaaliyaan iska daaye, taasina macnaheedu tahay in la burburin karo. Isla mar ahaan taasina inkastoo Iran ay ka gudubtay tallaabadaasi oo ay markiiba ka hortagtay sida uu Tamiim aaminsan yahay, oo qaar badan oo kamid ah saraakiishaasi iyo taageerayaashaasi iyo basaasintaasi ay xabsiyada ku gurtay, sidoo kalena ilaa hadda qaar kale lagu daba jiro. Waxaasi oo dhani waxay meesha soo dhigayaan in dagaalku aanu ahayn sida muuqata mid dhammaadkiisu soo dhow yahay, balse Iran ay diyaar u tahay in dagaalka ay sii wado, iyadoo dhinaca kalena dagaal diblomaasiyadeed ku jirta, isla mar ahaantaasna sii xoojinaysa in Qaramada Midoobay iyo sidoo kale golaha amnigaba ay horgeyso go'aano kala duwan. Iiraan waxay aaminsan tahay in haddii aanad awood lahayn aanad cidna ku dhegeysanayn, sidoo kalena haddii aanad awood lahayn aanu sharciga caalamiga ahi ku shaqeynin, ama waxaa loo yaqaano sharciga caalamiga aanan ku shaqeynin. Haddaynu si kale u dhigno, ninka awoodda leh sharciga caalamiga ahi ama waxa sharciga caalamiga loogu yeedhay la saxeexa wixii ka dambeeyay 1945-kii waxba isaga kama qaadaan, cidina kuma dhaqdo. Waxaana tusaale fiican noogu filan Maraykanka falalkii foosha xume oo ka geystay Afghanistan, Ciraaq, Soomaaliya iyo sidoo kale meelo kale oo aad u tiro badan, taasi oo ilaa hadda tallaabo sharci oo laga qaaday aana jirin, isla mar ahaantaasina golaha amniga ee uu isagoo hogaamiyaha ka yahay dowladaha kalena ay ku weheliyaan aanay wax badan ka qabanin, oo markuu doono veto isticmaali jiray, mararka qaarna aanu xataa go'aanada u hoggaansami jirinba, oo iyadoo kulanada qaar loo balansan yahay, sidii dhacday markii Ciraaq weeraray, iyadoo loo balansan yahay in la kulmo 9-ka subaxnimo golaha ammaanka si Qaramada ay uga doodo in Maraykanku xaq u leeyahay in kale inuu Ciraaq galo, uu shantii subaxna weerar ka qaaday si aan uga fogaado tallaabadaasi in la qaado ama kulankaasi uu dhaco, maadaama khubaaro badan xilligaasi ay sheegeen in Maraykanku aanu veto isticmaali karin oo xilligaasi aanu haysanin dhaqaale veto ku isticmaalo, dhaqaalaha uu doonaya veto ku isticmaala beddelkeeda uu ku isticmaalaya dagaalka Ciraaq ku qaaday. Saas daraaddeed, maadaama Iiraan aragtida aaminsan tahay, waxay aaminsan tahay in ay u baahan tahay inay awoodada sii xoojiso, hadday noqoto ta nuclearka iyo ta gantaalada, isla mar ahaantaasina aana diyaar u ahayn inay wadahadal ka gasho, gaar ahaan ta gantaalada ha noqoto ee aan wax wadahadal ka gelayn, maadaama difaaca keliya ee difaaci karaa uu gantaalahaasi yahay. Ilaa hadda waxaasi oo dhan waa saadaalin iyo sidoo kale waxyaalaha dhici kara. Waxaa laga yaabaa xilligan aan la hadlayo ee aan muuqaalkan duubaynaba inay Iiraan tallaabooyinka mid ka mid a ama qaar ka mid a ay qaadayba ama aanay qaadinba, ay sheegtay inay tallaabooyin kale qaadi karto, balse keliya kuwaasi waxay yihiin saadaalinta ilaa hadda la saadaalinayo iyo sidoo kale siday wax u socdaan, aragtida laga dhex arkay inay wax u dhici karaan mustaqbalka. Laakiin haddana ugu dambeyntii go'aanku wuxuu gacantada ku jiraa uun Iiraan oo tallaabada ay qaadisay ilaa hadda aan la ogeyn, balse laga fiirsan doono ama laga dhur sugi doono maalmaha soo aadan iyo sidoo kale saacadaha soo aadan tallaabada Iiraan qaadi doonto ee ka dhanka ah dhinacaas iyo waddanka Maraykanka. Xalqadan kooban waxaan ugu talagalay inaan ku dul istaagno tallaabooyinka Iiraan qaadi karto iyo sidoo kale scenarioska adeegsan karto. Intaynu sugmana muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.